Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku ballannay inaan soo galo live ku saabsan inaan ka hadalno maanta waxa jira iyo waxa qarsoon. Maanta lifekaygu ama shirkan jaraa'id oo halkaan aan isugu nimid, wariyaal fara badanna ay joogaan, waxaan ku tala galnay inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sharaxno waxyaabaha qarsoon ee bulshada laga qarshay iyo taariikhdii uu soo maray halgankii guulaystay ee SSC Khaatumo, halkii ay ka soo bilaabatay iyo maanta meesha ay joogto, iyo maxaa keenay waqti xaadirkan la jooga inay dowladda Soomaaliyeed ay tiraahdo waa aqoonsanay. Maxaa qarsoon? Maxaa la qarinayaa? Maxaa sababay? Waxaasoo idil ayaan waxaan rabnaa maanta inaan kala dhigdhigno oo aan shacabka Soomaaliyeed aan u sharaxno. Ugu horrayn, bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horrayn, dhulka Soomaaliyeed ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhul Soomaaliyeed oo bulshada degta ay caan ku ahaayeen la dirirkii gumaysigii dalka ku soo guuray ee uu ugu horreeyey boqoradii Ingiriiska. Xilligaasi dadka deegaankaas deganaa waa dadkii diiday in la gumaysto oo la addoonsado sidii loo gumaystay gobollada kale ee deriska la'ah. Dhulka Soomaaliyeed ee SSC wuxuu ku suntan yahay halgankii Soomaaliyeed ee lagu doonayay xornimada dalka, oo aan arkayno iftiinka xorriyadeed ee maanta loo daaran inuu ka soo bilowday kana soo ifkiis ka soo bilowday dhulka Soomaaliyeed ee SSC ay degto ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ha ahaatee, bulsho kasta markay caan ku noqoto la dagaalanka gumaysiga, mar walba oy mataqaana bulshadaasi ay iska dulqaado helida gumaysiga, mar kasta oo la helo xorriyad la helo, gumaysigu ma ahan mid sidaas ku samra ama ku taga ma aha. Wuxuu ka shaqeeyaa isagoo ogsoon gumaysigu goobtii iyo meeshii shalay looga duulay ayuu wuxuu kala dagaalamaa dadka bulshadaas ku nool inuu cagta madaxa ka saaro oo aysan dib dambe u soo kicin. Haddii la dhisaayo dowladnimada in lagu qadiyo, haddii la dhisaayo maamullo in lagu qadiyo, haddii wax walboo horumar la sameehayo in gobolladaas ay dadka ay ka dambeeyaan. Waa tan keentay kala daadsanaanta iyo tafaraaruqa ku yimid bulshada Soomaaliyeed ee degan SSC, khaasatan aan dhaho beesha Dhulbaanta. Waxaan ogsoon lahay markii dalku uu ka dhacay dagaalada sokeeye, markii burburkii la galay, markii la sameeyey maamullo ay qolo kastaba ee maamul gaara ay samaysatay, beesha Dhulbahante uma suurto gelin in ay samaystaan maamul. Waxa u diidana garashadood iyo caqligood iyo dareenkood ma ahayne, waxaa u diida waxay ahayd shalay gumaysigii ay la dirireen dartiis ayaa beesha loo kala qaybiyey oo laga dhigay qayb qayb iyo jufo jufo, ayagoon ogeyn in ay ku jirto gacan gumaysi. Waxaan ogsoonnahay in ay u kala qaybsameen qayb aadda Puntland iyo qayb aadda Somaliland. Halkaasna waxaa ku dhumay midnimadii iyo wadajirkii iyo dadnimadii beesha Dhulbaanta. Waxaan jecleen haddaan nahay nabad iyo nolol midnimada beesha Dhulbaanta. Waxaan ka shaqaynaynay haddaanan labadii nolol inaan isu keenno oo aan ka dhigno qoomiyad midaysan oo u halganta xuquuqda halgankooda. Intaas kadib dhacdaba waa dhacdo siday u soo socotay, maalinba geed ay ku soo harsanaysay, maalinba wakhti la joogay. Waxyaabihii dhacay haddaan wax ka xuso, kuwii ama aniga Xasan Weli ahaan gaar ii taabtay ama Dhulbahante gaar u taabto waxaa ka mid a 2020-kii ayaa waxaa dhacday wiil aan dhalay aniga gabar uu qabay inay ku dhimatay Laascaano. Halkaas gabadhu waxay ahayd gabar uur leh oo meesha la geeyey, way ku umar raacatay. Dhacdadaas iyada ah markay dhacday, waxaan damcay maadaama aan soddonkii ahay, gabadhaas wiilkaygu qabay, inaan aado Laascaano oo aan ka qayb galo duugtii gabadha, gabadhii yidhahdee meesha ay ku umushana aan soo qaadno. Xilligaas waxaa joogay SNM-ta ayaa ka talinaysa dhulkaas. Waxaa dhacday in dadkii deegaanka markaan la soo hadlay ay yidhaahdeen, "Xasanow, ha imaan, iska joog, ma ilaalin karno ammaankaaga, mana kafaala qaadi karno." Waxay ahayd waxyaabaha murugada ah oo ulkutaallada ah ee la soo maray. Waxaa kaloo ka mid ah wixii la soo maray in dadkii ka socday Koonfur Galbeed ee dhulkaas degganaa inay SNM-ta ay soo raafeen, hantidoodii dhaceen, guryahoodii dhaceen, la soo raafay. Saas ay tahana odayaashii dhaqanka ee deegaanka joogay iyo dadkii deegaanka ay isha ka fiirsanayeen, iyagoo ay u diiday awood la'aanta jirta markaas iyada ah. Waxay ahayd waxyaabaha xanuunka leh ee laga soo maray gobolkaas Sool iyo Sanaag, khaasatan degmada Laascaano. Intaas kadib waxaan rabaa inaan dib u soo xasuusanno wixii dhacay. Alxamdulilah, waxaa bilowday halgankii. Intuu halganka uusan bilaabin ka horna waxaa jiray in qof walba oo Dhulbahanto ah ee lagu arko dadnimo, ee lagu arko wanaag, ee lagu arko geesinimo, in gurigiisa lagala baxayo ama magaalada lagu toogan jiray, madax laga toogan jiray. Intaas waxaan qiyaasayaa 140 iyo dhowr qofood in lagu dilay Laascaanood oo aan jirin cid isweydiisay oo aan la caddayn cid dishay, annagoo ogsoon dadkii dilaayey inay ahaayeen kooxdii SNM ee goobta joogtay, si shacabka ay indhaha ugu tiraan oo ay waayaan cid u hadasho u dooda. Waxaan ogsoonnahay dhallinyaro fara badan oo reer Laascaanooda oo gabdhihii wiilal leh inay ka tageen magaalada, ay ka hajireen markii ay waayeen shaqooyinkii. Qaar waxaa jira ka shaqaynaya bahda caafimaadka, isbitaalada ka shaqaynaya, markii lagu dulmiyey, xuquuqdooda lagu dulmiyey, gumaysi loo muujiyey, inay ka tageen oo ay ka dhoofeen oo ay qaarna Xamar soo aadeen, qaarna Nairobi iyo dhulkaas ay aadeen, iyagoo ka cararay dhaqan xumada SNMta ay ku haysay deegaankaas. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa bilowday xilligii halganka lagu xoreynayey, laysaga tuurayey heeryadii gumaysi ee SNM ee dul saareen deegaankaas. Maalintaas iyada ah ee wiilasha iyo gabdhaha SSC ay bilaabeen ee dhagaxa ay tuuraan, waxaan kow ka ahayn, haddaan nabad iyo nolol nahay, dadkii abaabulayey WhatsAppkii lagu dhiirigelinayay hawshaas ku jiray, dhallinyarada wacyigelihayey, u tilmaamayey, qarashkooda iyo waxay u baahdaan iyo cabitaankooda bixinayey. Halgankaasoo aan ku jirnay page WhatsApp ah oo aan isku xirrayn macaa dhallinyaradii dhagaxa tuuraya iyo gabdhihii u adeegaya biyaha iyo cuntada ka daba waday. Waxaa la gaaray in layska saaro cadowgii oo ay buuraha furaan. Waxaa la gaaray in cadowgii ay ku bilaabaan magaalada inay duqeeyaan. Waxaan ogsoonnahay intii dad ee ku dhimatay Laascaanood, guryihii dumay, hantidii luntay, gebdhihii lixaadkoodii ku waayey, wiilashii dhallinyarada ahaa oo ayagoo aan guursan, 16 jir, 17 jir, 18 jir, madaxa laga toogtay ee maskaxdooda dhul ku daaratay. Intaas annagoo arkayna, haddaan nahay nabad iyo nolol, waxaan garab taagnayn oo aan habeen iyo maalin u taagnayn inaan garab istaagno dadkaas Soomaaliyeed ee la dulmay. Waxaan ka shaqaynay inaan aruurino dhaqaalo lagu taakuleeyo halgankaas. Waxaan ka shaqaynay inaan dhaawaca kiisa daran La qaado wixii qarash ku baxayo. Waxaan ka shaqaynay inaan wax tarno agoontii dadkii ku dhintay halganka. Waxaan ka shaqaynay inaan codka dadka reer SSC oo lagu talagalay inaan adduunka laga maqlin inaan gaarsiino adduunka aan gaarsiino, oo aan dacwooyin ka qorno maamulkii SNM, oo aan United Nationka la geeyo, oo dad fara badan ee qarsoon ee nabad iyo nolol ah oo aanan rabin maanta inaan magacooda halkan ka xuso ay ka shaqeeyeen sidii loogu qori lahaa dacwooyin jaalasaadkii ama xasuuqii ka dhacay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee geysatay SLMta inaan u gudbinno cid allaale ciddii ku shaqa leh, sida maxkamadda adduunka, Qaramada Midoobay, hay-adaha mataqaanaa ee u dooda xuquuqda aadanaha. Waxaan ku guulaysanay, durbadiiba ku guulaysanay in dad kamida SLMT dowladdii Biixi in qaar kamida lagu soo eedeeyey inay galeen dembiye dagaal, in lacagtii Midowda Yurub ay ka qaadan jireen SLMta laga joojiyey. Dhan walba aan ka soo sameynay cunaqabateyn. Codkii bulshadii SSC na uu noqdo mid u baxa bannaanka u baxo. Taasna waxaa keentay garab istaaggii aan garab istaagnay haddii aan nahay Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol waxay diyaar u tahay inay u adeegto calanka dalka iyo diinta, cid walba oo la dulmina aan garab istaagno. Xilligaas iyada ah, 8daas bilood ama 9kaas bilood ee dagaalka lagu jiray, ee madaafiicda lala dhacay, ee dhiiggu uu daadanayay, ee maatidu qaxday, ee hooyadu qaxday, wiilasha dhallinyarada maskaxdooda dhulka lagu daadsay, gabdhaha qurquruxda badanne qaarkood xubnahoodii ay ku waayeen. Muqdisho maxaa ka jira xilligaas? Muqdisho waxaa ka jira xilligaasi in la sameeyey isbahaysi la yidhaahdo Irir Samaale, kaasoo ah Hawiye iyo Isaaq waa walaalo oo irir isku yihiin. Oo yaa loo midooba markaas? Waxaa loo midoobaa beesha Daarood, khaasatan Dhulbaante ayaa loo midoobaa. Waxaa ayaan darro ah in dadka Muqdisho ku nool ay fiirin kari waayeen dadka Soomaaliyeed ee calanka soo u dhimaya loo dilaya. Damiir haddii aysan waxba tarayn oo aysan dhaqaale ku bixinayn ama aysan af ka taageerin, waxay xaq u lahaayeen inay ka aamusaan, laakiin waxay gaarsiiyeen inay qalbiyada ka xumeeyaan markii ay sameeyeen isbahaysi la yidhaahdo Irir Samaale. Meelaha qaarkood waxaa ka jiray bannaanbaxyo lagu taageerayo Irir Samaale, oo ay markhaati aan ka nahay in wafdi ka socda Irir Samaale ay tageen Hargeysa iyagoo dhahaya waxaan nahay isbahaysi ee Daarood iyo Isaaq ah.
Waan la gaarayaa marka waqti kululna waa lagu jiraa osoona. Marka warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahayna tawfiiqda hana waafajiyo, wixii sharana Allah naga xijaabo. Wixii kale oo su'aalaha ama xafladdu way noo dambaysaa. Saxaafaddu waa mahadsan tahay, saxaafaddu way mahadsan tahay. Wixii wara waa noo dambeynaa. Wasalaamu calaykum.
Intaas kadib waxaan ku jirnay, haddaan nabad iyo nolol lahay, dadka korkooda dhibsaday oo jirkooda xanuunay in dad Soomaaliyeed la xasuuqaayo, korkooda lagu tunto durbaan qabiil lagu tunto. Waxaan go'aansannay inaan dadaalka aan ku taageerayno SSC aan laba jibbaarno, saddex jibbaarno oo aan nafta u hurno. Waxaa xusuusin mudan oo aan rabaa reer SSC inaan xasuusiyo 25-kii Agoosto, maalintii laga saaray nimankii soo duulay Gooja Cadde laga saaray ee la xoreeyey, maalintaas ah waxaa qawaariijta laga saaray degmada Ceelbuur. Isku maalin ahayd. Anoo ka hadlaya arrinta SSC iyo guushii la gaaray iyo dabaaldeggii aan u dabaaldegaya SSC aan xabado u riday, ayaa Muqdisho lagala soo hadlay. Su-aasha la weydiiyaa waxay ahayd: soo ma ogid maanta in Ceelbuur la xoreeyey? Maxaa ugu dabaaldegaysaa Dhulbaante iyo Daarood adigoo nin Hawiye ah yaa oo deegaankaagii Ceelbuur laga kiciyey nimankii khawaariijta? Xasanow, waay aad ugu dabaaldegaya Dhulbaante iyo Daarood? Codadka la ii soo duubay Waa hayaa codadka la ii soo duubay, waa hayaa. Kuwa ii soo duubayana maanta waa kuwa beenta u sheegaya SSC.
Bay ku qaadeen wiilasha.
Kuwa codka ii soo duubayana waa kuwa maanta SSC beenta u sheegaya ee raba inay kala qaybiyaan oo shalay ka xumaa muxuu ahaa guusha ay gaareen. Waxaan ku mutaysannay haddaan nabad iyo nolol lahay eedo fara badan. Waxaan ku mutaysannay in qaab qabiil xataa naloo soo xero yidhaahdo, ma waxaad rabtaan Daarood inay helaan maamul gaara miyaad rabtaa oo maamul cusub soo baxo adoo nin Hawiye ah? Waxaasoo idil ayaa annagu waxaan u lahayn dul iyo dulqaad u lahayn. Markii halgankaas uu joogay, dad badan oo SSC maanta ka tirsan oo hadda soo xarooday waxay u shaqeeyhayeen oo ay ka tirsanaayeen horgollay ahaayeen u shaqeeya maamulka Muuse Biixi wakhtigii lagu jiray halgankaas isaga ah oo annagu aanan garab taagnayn dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dowladda Soomaaliyeed ee maanta jirta maxay u geysatay oo dhibaato ah? Waxaan rabaa inaan qodobayno. Qodobka koowaad, dowladda Soomaaliyeed dagaalkii iyo kacdoonkii iyo dilkii iyo xasuuqii ka socday SSC hal mara kama hadlin, hal marana raadiyaha iyo idaacadda qaranka Soomaaliyeed lagama sii deyn wax ku saabsan ama war ku saabsan. Iska dhaaf wax kale eh, maalintii 25-kii Agost ee la xoreeyey Gooja Cadde la xoreeyey, xataa idaacadda Raadiyo Muqdisho ee qaranka dadka SSC-na ay calanka Soomaalida buluugga ay ku dhimanayeen, waxaa loo diiday in Raadiyo Muqdisho iyo idaacadda qaranka laga sii daayo maalintaas iyada ah. Labo, waxaan ogsoonnahay baaqii ay soo saareen garaadada in warqad liddi ku ah uu soo saaray ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax, isagoo ka soo hor jeestay baaqii ay soo saareen garaadada, isagoo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dalka, asoo adeegsanaya warqaddii dowladda Soomaaliyeed oo uusan u hadlayn si shakhsi ah. Arrintaas iyada ahna dowladda Soomaaliyeed oo uu ka tirsan yahay, ama madaxweyne ha noqoto ama ha noqoto ra'iisul wasaaraha, wax hadal ah kama dhihin. Qodobka saddexaad, waxaa jirtay hay'ad ay niman ka socday UN-ka oo rabay inay soo qiimeeyaan inta uu la eg yahay xasuuqii ka dhacay Laascaanood, guryihii la dumiyey, masaajidadii, iskuulaadkii, jaamacaddii, xasuuqii, inay soo arkaan qabuurtii dadkii la xasuuqay. Waxaa u diiday dowladda Soomaaliyeed dadkaasu inay yimaadaan, waxaa diiday dowladda Soomaaliyeed. Afar, qodobka afraad wuxuu yahay, iyadoo taasu jirto ayaa waxaan ogsoonnahay inay dowladda Soomaaliyeed xilligii dagaalkaas uu socday ay lacag iyo hubba ay siisay maamulkii Muuse Biixi ee duulaanka ku ahaa gobollada SSC, taasoo aan hayno markhaatideed iyo maragteed oo cad. Intaas iyo in ka badanba, intaas iyo in ka badanba oo laga rabay, maadaama ay u dagaalamayaan dadkan calanka Soomaaliyeed, waxay ku guuldaraystay dowladda Soomaaliyeed inay arrintaas ay wax ka tidhaahdo ama ay ka hadasho ayaa laga waayay. Iska dhaaf wax ay tala leh, waxay isku dayeen inay caburiyaan oon codkooda aan la maqlin, laakiin dadka codkooda meel sare gaarsiiyey, halgankana kow ka ahaa, dhibaatadana aanu ku eegan, u hiiliyey walaalahood, garab istaagay, ku eedoobay dhan kasta, waxay ahaayeen bulshada ku abtirsata nabad iyo nolol. Waxaana ognahay dadka Soomaaliyeed ee Sool iyo Sanaag inay yihiin dadna jecel, annaguna aan jecelna. Uma aanan fiirin jinsiyad, uma aanan fiirin qadiyad, ee waxaan ka egnay calanka Soomaaliyeed. Taas waxaan rabaa inay maanka ay ku hayaan shacabka reer SSC meel kastay joogaan, inay taas gartaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin burciida kuugu tuuray waxba kuma yeeline, wuxuu ku tusay calooshiisa. Taasoo ah dad dawladdii diidday inay codkooda la maqlo, dawladdii diidday in hay'adaha samafalka inay yimaadaan, dawladdii diidday In la ogaado khasaarihii ka dhacay meesha, dowladdii diidday in laga baahiyo idaacadda qaranka, intaasba diidday. Waxaan u malaynayaa intaas wax ka wanaagsan inaysan tiri doonin berri. Intaas aan kaga gudubno wixii la soo maray, aan u soo dhaadhacno maxaa keenay maanta, maxaa keenay dadkii sidaas ahaa, dowladdii sidaas ahaa maanta inay tidhaahdo waa aqoonsanay. Ayaan rabaa inaan macnayno. Marka SSC waxaa keenay horta in la aqoonsado dhiiggii iyo wiilashii dhintay iyo dhibaatadii dhacday iyo guushii ay ku gaareen midnimadooda ayaa waxay dowladdu ku qasbanaatay inay aqbasho. Ee SSC kuma helin baryo iyo tuugmo iyo hebelow iyo hebelow iyo gacanqabasho ee dowladda gacan qabato kuma helin. Waxay ku heleen dadaalkood iyo kartidood iyo midnimadood, isku duubnidood. Waxay ku timid in maanta la aqoonsado codkoodii oo gaaray bannaanka, dacwadoodii oo gaartay bannaanka, hay-adihii Qaramada Midoobay, ee dalalkii deeqda bixiya, ee kuwii u doodaya xuquuqda aadanaha, dhibaatadii iyo janasaydkii iyo xasuuqii ka dhacay oo aan baahinay haddaan nahay Nabad iyo Nolol. Dad badan oo waxaa jira qaarkood xataa waxaa la yidhahdaa robot aan u bixinnay, oo ah dadka aan daalin ee robotka ah ee Nabad iyo Nolol oo aanan doonin maanta inaan magacyadu halkaan ka sheego, ayaa kow ka ah dadkii gaarsiiyey UN-ka, Qaramada Midoobey gaarsiiyey, IGAD gaarsiiyey, mataqaanaa AU-da gaarsiiyey, Arab League gaarsiiyey in ay helaan aqoonsigan. Dadkii ka shaqeeyey waxay ahaayeen dadka ku abtirsada Nabad iyo Nolol, qaarkoodna aan diidanahay inaan magacooda halkaa ka xuso. Maxaa helay marka dowladda? Dowladda waxaa la saaray cadaadis siyaasadeed ayaa la saaray oo ugu yimid dhinacyo badan oo ay ka rabto kaalmo. Kow, sida aan ogsoonnahay, madaxweyne Firdhiye markii uu tegay magaalada Muqdisho, waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan safiirkii ugu horreeyey ee la kulma ee qaabila wuxuu ahaa safiirka dowladda Jina. Taas waxaan rabaa inay shacabku ogaadaan oo ay meel ku qortaan. Dowladda Jina iyo Somalilan wixii ka dhexeena dadku waa ogsoon yihiin, waxaa ka dhexeeya waa ogsoon tihiin inay Somalilan ay tiri waxaan aqoonsannahay Tayland, Taylandna ay tahay gobol ka tirsan Jina. Arrintaas darteed xumaan ay ka qabto dowladda Jina ay ka xanaaqsan tahay ayaa waxay kow ka ahayd inay bixiso raashinkii ugu dambeeyey ee maalin dhoweyd 70-ka baabuur ahaa ee Sool iyo Sanaag loo soo qaaday. Waxaa ku deeqday dowladda Jina. Diyaarna maanta waxay u tahay dowladda Jina inay bixiso burburkii wixii gaaray gobolladaas, raashinkaas oo loogu talagalay qof kasta oo reer Laascaanooda ama dadkii qaxay min 20 kiilo oo raashina. Kaas waxaan rabaa in meel lagu qoro. Labo, safarkii madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegey Eritrea ayaa iyadana soo dedejisay markii dowladdii Eritrea ay culays ku saartay Xasan Sheekh dantii ou lahaa lagu xujeeyey inuu marka hore aqoonsado SSC. Waxaan ogsoonnahay asagoo jooga Eritrea uusan ka imaan in loogu dhawaaqay halkan, taas oo ahayd culays kale oo ka yimid dowladda Eritrea iyo dowladda Jina. Waxaa jira oo kale dhaqaalo Xasan loogu abaalguday oo ay Jina siisay, shuruudna looga dhigay marka hore inuu aqoonsado SSC. Waxaan leeyahay shacabka SSC, waxaad ogaataan in aqoonsigiinnu uusan ku imaan baryo oo ay ku timid wixii aad qabateen iyo wixii aan idinla qabannay. Taas waxaan rabaa inay shacabka SSC ay ogaadaan oo ay maanka ay gashaan oo aan lagu beer la xawsanin oo aan been loogu sheegin annagaa idin aqoonsanay. Aqoonsigoodu bannaanku yahay, cidi kama baryeyso, cidi kama baryeyso. Taa waxaan rabaa, nuqdaas kale waxaan rabaa reer SSC inay ogaadaan. Annagoo ogsoon saaxiibtinimada soo jireenka ah ee Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele kala dhexaysa, oo aan ogsoon lahay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle in aysan raalli ka ahayn in la aqoonsado ama wax la taro shacabka reer SSC.
Mar haddii culays ku yimid Xasan, Xasanna uu ogaaday culayska saaran inaan Muuse Biixi iyo ina Cumar Geele aysan ka dejin karin, waxaa lagu heshiiyey in wejigii hore la beddelo, maadaama culays yimid inuu Xasan sii daayay SSC, kadibna qorshahoodii u qarsoonaa ee loogu talagalay in lagu dibindaabiyeeyo reer SSC meeshiisa in laga sii wado. Waxaan rabaa shacabka SSC inay ka digtoonaadaan dibindaabyo fara badan oo ku soo socota waqti xaadirkan la joogo, sababto ay tahay Xasan iyo Muuse Biixi iyo ina Cumar Geelle waxay weli ay ka midaysan yihiin in la hagardaameeyo halganka SSC. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in horta kow la kala dhantaalo midnimada beesha Harti, laga shaqeeyo in la kala dhantaalo beesha Harti, laga shaqeeyo isbeysiga Harti maanta in la kala furfuro. Qodobka labaadna waxay tahay in la kala furfuro midnimada beesha Dhulbahanti oo loo kala saaro jufo jufo loo kala saaro. Waxaad ogsoon tihiin in dad ka tirsan Dhulbahanta dhexdiisa ay ku howlan yihiin arrintaas iyada ah. Waxaad ogsoon tihiin maalintii Gooja Cadde la qabanayo ee laga saarayay mataqaanaa cadowgii haystay. Waxaan ogsoonnahay arrintaas, dagaalkaas inuu ahaa dagaal sir ah oo aan loo sheegin dad badan oo ka mida Dhulbahanto ka mida, oo qaarkood xildhibaana yihiin, qaarkood dad magacle ay yihiin, in laga qariyey habeenkaas asaga ah ee la gelaya howlgalka. Arrintaas iyadan waxaan rabaa dadka ogna waa ogsoon yihiin, ka ogna aan ogeynna waa u sheegaynaa in laga digtoonaado dadka beesha Dhulbaanta ku dhex jira ee weli u shaqaynaya, kuwa ka shaqaynaya isku dirka iyo galageynta iyo baabi'inta midhihii xorriyadda ee maanta la guranayo. Ogow, halgan kasta oo guulaystaaho wuxuu leeyahay dad horgol ah oo raba in meeshii hore la joogo, halkii hore la joogo, SNM-ta loos fadhiyo, waxna si la yidhaahdo, xagga loo cararo, waxna si la yidhaahdo, xagga loo cararo, waxna si la yidhaahdo, oo ay ka shaqayhayaan keliya dan halgan maahane, ay u shaqeynayaan dhuuntooda keliya u shaqaynayaan. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay, anoo la wadaagi doona madaxda, anoo la wadaagi doona garaadada, in laga digtoonaado dadka tacban ee u shaqaynaya weli gumaysiga ee jooga gudaha Dhulbahanta, oo aad ogsoontihiin qaar ka mid ah in ay bilaabeen furfur iyo anoo reer hebel iyo anoo reer hebel iyo colaad la abuuro, Harti la abuuro, colaad Dhulbaanta la abuuro. Taas waxaan rabaa inay ka digtoonaadaan. Waxyaabaha kale ee qarsoon ee loogu talagalay in lagu kala furfuro beesha Dhulbaantana inaan u mariyo meediyaha ma rabo. Waxaan rabaa inay dadka ay qusayso aan u sheego. Waxaan leeyahay Dhulbaanta, adkaysta oo ilaashada midhaha halgankiina, oo ogaada isku duubnimadu faa'iidada ay leedahay. Shalay markii aad kala qaybsanateen oo ood kala firqafirqa ahaa jirteen oo ninba gaar ku xirnaa, meesha aad joogteen waa garan kartaan. Maanta oo midowdeenna quruxda iyo qiimaha aad leedihiin waa garan kartiin. Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo hordhicii barnaamijkayga. Wariyaasha waa u furan yihiin wixii weydiin kara su'aalo.
Xasan, weli su-aalaan ku weydiinayaa. Niyahu, waxaa jira hadalhayn ka dhalatay jawaab uu hadda ka hor madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu siiyey gabar SSC ah oo qadiyadda SSC su-aal ka weydiisay, isagoo madaxweynihii hore uu ku jawaabay Rooda su-aashaas kama jawaabi karo. Arrintaas hadalhayn badan baa hadda ka hor ka dhalatay waagay dhacday, haddana dib baa loo soo celiyey. Marka adiga maxay kula tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta su-aashaas iyo su'aalo kale oo badan oo waxaa jira dadku ay ku wareereen. Dadka ku wareerayana waa dadka mugudbayaasha ahoo mataqaanaa aan waxba fahmayn. Waxaan rabaa maanta inaan su-aasha horta aan qeexo oo aan caddeeyo sida ay tahay aan ugu jawaabo, iyo su'aalo badan oo waxaa jira madaxweynuhu inta salbeebay kaga aamusay, laakiin dadka aan loo macnayn. Waxaan rabaa maanta inaan su-aashaas intii aan ku ogahay aan ka caddeeyo insha Allahu tacaala. Maanta waxaan rabaa dadku inay ka faa'idaystaan arrintaas iyada ah.
Waxaa lagu jiray xilli doorasho. Waxaad ogsoon tihiin, shacabka Soomaaliyeed ogsoon yihiinna, in khilaaf kala dhexeeyey Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Doodda ugu weyn ee Siciid Cabdulaahi Deni waxay ahayd inuu Farmaajo rabo inuu burburiyo Puntland, isagoo u sheegay odayaasha dhaqanka, boqorrada iyo ma taqaannaa salaadiinta Majeerteen, u sheegay Farmaajo inuu cadow ku yahay ma taqaannaa Majeerteen, inuu cadow ku yahay oo uu rabo inuu burburiyo ma taqaannaa Puntland. Arrintaas iyada ah, walaalaheen Dhulbahante garaadadooda dalka ma joogin, xildhibaanadii la soo xulaayeyna ee ka qayb galaya doorashadaasna waxaan ogsoonnahay inay dembiil ugu jireen Siciid Cabdulaahi Deni. Ma ahayn Dhulbahante kuwo xor u ah inay soo xushaan hoggaankooda. Xildhibaanada maanta ugu jooga beesha Dhulbahante ee baarlamaanka ugu jira kuma imaan rabitaan shacabka reer ma taqaannaa Sool iyo Sanaag, waayo ma jirin maamul u dhisan, mana jirin 14-ka garaad ee maanta joogta ma joogin. Dalka waxaa ka joogay laba garaad, midna wuxuu jooga Laascaanuu joogay oo hoosteeja wuxuu ahaa SNM, midna wuxuu joogay Hargeysuu joogay. Ma ahayn marka Dhulbahante dad madax bannaan. Saas darteed marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ogsoon khilaaf kala dhexeeya, isagoo ogsoon dacwadda oo u gudbiyey Siciid Cabdulaahi Deni odayaashii iyo dhaqankii Majeerteen oo uu leeyahay Farmaajo wuxuu burburinayaa Puntland, ayuu wuxuu kaga gaabsaday arrintaas iyada ah. Sababta uu tahay, hadduu yidhaahdo anigu SSC ayaan aqoonsanahay maamul loo dhisaya, hadduu maanta markaas uu dhihi lahaa, waxaa soo bixi lahayd hadalkii uu sheegaya Siciid Cabdulaahi Deni. Kow, Dhulbahantuuna xor uma ahayn inay soo xushaan xildhibaanadooda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo xushay, bax ku soo qaatay, naagteedu la dhashay, naagtaan qabay qaraabo yihiin, ilmihaygu abti u yahay, ayuu ku soo xulay xildhibaanada Dhulbahante ee maanta jooga Xamar, sida aan ogsoonnahay. Saas daraaddeed wuxuu Farmaajo xeeriyey, marka uu xeeriyey in aysan kala dhiman asaga iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Majeerteen, Dhulbahantuuna aysan ahayn dad midaysanoo community oo meel taagan. Taasaa sababtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aasha kaloon ku weydiinaya waxay tahay, Xasanow, maalin lixdaas waxaa bartiisa Facebooka qoraal soo dhigay taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Saadiq John, oo uu si adag ugu dhaliilaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saadiq John dabcan waa istaqaanaan oo xilligii burburka wuxuu ka mid ahaa mooryaantii Muqdisho joogtay, weliba dad kulaysay. Marka maxay kula muuqataa arrintaa?
Saadiq John, su-aashu waa su-aal Hawiye soo ma? Su-aal Hawiye haddii tahay, waxay leedahay jawaab, waxay leedahay jawaab Hawiye leedahay, jawaab Hawiye ay leedahay. Ma garata? Saadiq iyo marka la weydiiyo waxaa u qaataa kaan u qirtaa. Marka Saadiq John la weydiiyo iyo wax ku saabsan iyo Muqdisho, waxaa u xirtaa horta kan. Saadiq John horta waa nin mugudba ah oo aan iskool gelin, mana ahan nin ciyaar Xamara. Saadiq John asoo weyn oo madow badan a Xamar laga keenay, mooryaantii buu ahaa. Sanadihii 98-dii isku dhac waxaa jiray u dhexeeya beesha Murursade iyo beesha Saleemaan. Waxaan xasuusanaa iskuul bas arday saaran tahay oo 11 jiro u badan iyo 10 jiro ah inuu ku xasuuqay isgoyska Caalakamiin isbartiibada inta aan la gaarin. Saadiq waa ninkaas dembiilaha oo ardada xasuuq berigaas. Saadiqna de waa ninkaas dembiilahaoo waxa uu ku hadlaayo ama hadalku maanta uu sheegaya Saadiq waa hadal loo soo yeeriyo oo isoo dhiibtay gabadha la qabo ee Haybado, oo aan ogsoonahay inuu nin kala qabo, oo sharci islaam iyo mid diin muslim iyo mid gaalaba aysan shaqo ku lahayn in naag la qabo in nin lagu daro. Marka warkiisa intaasa ku jirtaa Saadiq, maalmo kalaan usoo fadhiista haddii la hela ka dhigo.
Waa sidee soo maa?
Intaasuu ku egyahay maanta. Waxaan leeyahay shacabka Soomaalida, roob baa nagu yimid, insha Allahu tacaala guul iyo gacmo buuxa. SC waxaa leeyahay noolaada, digtoonaada, iska ilaasha cadowga aad leedihiin, ka digtoonaada.